Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 16-ka Janaayo 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkana doodda Jimcaha toddobaadkan waxaan ku falanqaynaynaa go'aanka dowladda Soomaaliya ku burisay heshiisyadii iskaashiya kala dhexeeyey dowladda Imaaradaha Midoobay ee Carabta, waxaa sababay iyo saamaynta ka dhalan karta. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Liiban. Shiinaha iyo Kanada ayaa ku dhawaaqay heshiis ganacsi oo taariikhi ah, kaas oo daba socda sannado xiriir adka ah. Ra-iisul wasaaraha Kanada Mark Carney ayaa sheegay in dunidu ay si weyn isu beddeshay. Waxa uu ku tilmaamay Shiinaha saaxiib ganacsi oo dhab ah, islamarkaana aan la saadaalin karin marka la eego Washington habka dunidu ay u wajahayso xaaladaha taagan. Madaxweyne Xi Jinping ayaa soo dhoweeyey heshiiska, waxaana uu carabka ku adkeeyey in labada dhinac ay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo wadajirkooda dhuleed. Dowladda Myanmar ayaa bilowday difaaceeda ka dhanka eedeymaha xasuuqa ee horyaalla maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay. Kiiskan waxaa waday dalka Gambiya oo ku eedeeyey dowladda in ay fal arxandarra ah u geysatay dadka Rohingya intii lagu guda jiray howlgal militari oo ka dhacay gobolka Rakhine sanadkii 2017-kii. Maxkamad ku taalla Koonfurta Kuuriya ayaa xabsi 5 sano ah ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Yoon Suk Yeol kadib markii lagu helay carqaladayn cadaalad iyo ku-tagrifal awoodeed. Tani waxay ahayd kiiskii ugu horreeyey ee dhowr dacwadood oo la xiriiray ku dhawaaqistii xukun militari. Maxkamaddu waxay sheegtay in dalka uu geliyey qalalaaso siyaasadeed. Natiijooyinka hordhaca ee doorashadii Khamiistii ka dhacday Uganda ayaa muujinaysa in madaxweyne Yoweri Museveni oo uu aad uga horeeyo ninka la tartamaya ee mucaaradka ee lagu magacaabo Bobi Wine. Musharaxa mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda in codadka ay ku shubatay maalintii doorashada oo ahayd Khamiistii shalay. Xisbigiisa ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Uganda ay ku hareeraysan yihiin guriga ninkaasi mucaaradka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca koonfurta waa dalka Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku saabsan ka qaybgalka Iiraan ee laylisyada ciidamada badda ee BRICS ee ka dhacaya biyaha Koonfur Afrika, kaasoo bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Maraykanku ku eedeeyey wasiirka difaaca Koonfur Afrika iyo militariga dalkaasi inay ka hor yimaadeen dalab Maraykanka ka yimid oo ahaa in maraakiibta dagaalka Iiraan dib loogu celiyo dalkooda intii markaasi uu socday tababarkaasi. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkuga celiyo Liibaan iyo barnaamijka dooda Jimcaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo noo warramaya. Haatanna waxaa u diyaar garowdaan barnaamijka doodda Jimcaha ah oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Nibiil, anigu Liibaan Cabdiwarsamaana aan idiin daadihinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Isniintii lasoo dhaafay burisay dhammaan heshiisyadii iskaashi ee dhaqaalaha iyo amniga ee kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku eedaysay inay meel uga dhacday madax bannaanida iyo haybadda dalka. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ahaa kuwo ay uga howlgelaysay Imaaraadka iyo hay-adihiisu dekedaha magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Inkastoo aysan Imaaraadku jawaab rasmiya bixin, haddana qaar ka mid ah ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn arrintaasi ugu hor yimid, ayagoo sheegay inay midani tahay ku talaxtag siyaasadeed oo danaha maamuladaasi aan haba yaraatee laga tixgelin. Dowladda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa iyaduna ku gacan sayrtay oo sheegtay inaysan quseyn go'aamada ka soo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dekedda Berbera aysan arrimahaasi u saameyn ku yeelan doonin. Go'aankan ayaa wuxuu imaanayaa xilli uu taagan yahay xusuul duub ku dhisan siyaasadda juqraafiyadda ee dhuleed ee Geeska Afrika iyo weliba Gacanka Cadmeed, halkaasi oo dowlado badan ay ku soo biireen masraxa amaba fagaaraha khilaafaadka iyo loolanka. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii dowladda Israa'il ay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan, taasoo ka caraysiisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana cambaarayn caalamiya la kulantay. Haddaba barnaamijkan maanta waxaan ku gorfayn doonaa waxaa keenay marka hore In Soomaaliya iyo Imaaraadku ay kala gurtaan? Imaaraadku Soomaaliya muxuu ka hayey? Maxaa dan ama maslaxada oo ku lumaysa go'aanka dowladda? Maxaase loo baahan yahay in la sameeyo si looga baaqsado in arrintani ay khilaaf isku beddesho u dhexeeya Soomaaliya gudaheeda? Barnaamijka waxaa marti noogu ah Brofesor Liibaan Cabdulaahi Cigaal oo horey baro uga soo noqday jaamacadda George Mason ee dalka Maraykanka ee dhanka ammaanka ka dhigi jiray culumta la xiriirta. Sidoo kale waxaa ku jira qadkaasna Cabdirasaaq Sheekh Adduun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo Maxamed Mukhtaar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena horey u soo noqday wasiirka batroolka Soomaaliya. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiin. Haddaan ku bilaabo Maxamed Mukhtaar, maadaama adigu aad u dhuwandaluushay arrimaha ka dhacaya toddobaadkii lasoo dhaafay iyo bilihii ku horreeyba Soomaaliya iyo gobolkaba, maxay ahaayeen bay kula tahay waxyaabaha soo dedejiyey Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya in ay hadda kala gurtaan ama dowladda Soomaaliya ay u goyso xiriirka dhanka ganacsiga iyo militariga ama amniga?
Walaal, adiga iyo akhyaarta kale madasha igula jirtay iyo dhammaan dadka na dhegeysanaya waa salaamaya. Runtii intaanan jawaabta bixin, waxyar waxaan rabay inay dadka Soomaaliya aan isla fahamno horta meesha aan ka imaanayno iyo mowqifyadan la qaadanayo iyo saameynta ay yeelanayaan sawirkaas guud dhexdeeda, then aan dooda ku samayno. Dadka Soomaaliyeed siday ogyihiin, markii laga fiiriyo dhanka Imaaraadka, waxaa loo qaybin karaa saddex taariikh oo waaweyn oo ahayd wixii ka horreeyey 90-kii. Macnaha wuxuu ahaa waddan macnaha haddaan aan xiriir fiican uu naga dhexeeyo, wada shaqayn fiican ay naga dhexeyso. Marka laga soo tago 90-kii ilaa iyo 2010-kii intuu dhexeysay, intaanu bilaaban kacaan, macnaha kacdoonkii Carabta waxaan loo yaqaan intaanu bilaaban. Sidoo kale macnaha waxaa aad u kordhay dadka Soomaalida ama degaya ama ka ganacsanaya ama xarumo ka samaysanaya ama guryo ka gadanaya ama caafimaad u tegaya. So marka waa isu soo dhawaanay, balse laakiin markii ay dhacday September 11 kadib, waxaad u malaysaa in dowladda Imaaraadka markaas inay bilowday inay qayb kama noqoto waxa loo yaqaan la dagaalka argixisada, Maraykankana aad ula shaqayso, u dhawaato, ka qayb gasho dagaalkii Afghanistan, ay bilowday inay Kosovo kale ay howlgal ka samayso, waxyaaba saas oo kale. Balse laakiin isbeddelka ugu weyn wuxuu ku yimid markii uu dhacay kacdoonkii Carabta ahaa 2010-kii, oo ayada laftigeeda ay dareentay qalqal. Waa markii ugu horreysay in ayada laftigeeda dalkeeda ay keensatay ciidamo ajnabi ah oo bal haddii dadkeeda ay ku kacaan ay macnaha si ay u xasiliso. Marka taa marka waxay keentay marka inay isbedesho aragtidii Imaaraadka ay ku aadanayd caalamka oo dhan, oo ay dee fikradan hadda ay wadato ay la imaado oo ahayd in macnaha xarakooyinka Islaamka oo dhan lala dagaalamo, gaar ahaan Aqwaan Muslimiinka, in dekada caalamka meelo badan ay ku yeelato oo istaraatiijig ah, sidoo kale in waddan walba ay ku yeelato saaxiibo badan. Marka taa marka saaxiibadaas badan ayaa marka waxay keenaysaa inay waddan walba u aragto inaanay hal qof kala tacaamulna, ay isku dayda inay kala tacaamusho koox iyo koox wax ka badan, si markaas haddii kooxdan uu culays ku yimaado ama xiriirkeedu yimaado ay u heli karto koox kale ka duwan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Yemen, waxa ay hadda ay ka samaysay Libya iyo sidoo kale. Marka taa waa marka fikradeeda guud ay ku salaysan tahay, ayadoo markaas ka fiirinaysa dhinaca amniga, ka fiirinaysa dhinac, ka fiirinaysa ganacsiga iyo dhinacna ka fiirinaysa inay dekado ka hesho. Marka waxaad u malaysaa hadda marka in lasoo gaaray marka xilligii dowladda Soomaaliya marka ay u aragtay in saaxiibadaas faraha badan aysan dan ugu jirin dowladda federaalka ah, oo ay u baahan tahay inay soo koobto oo ay noqoto cidda keliya ay kala tacaamulayso dowladda federaalka inay noqoto. Taa ayaa marka waxaad u malaysaa in ay salka ku hayso aragtida arrimaha dibadda ee Imaaraadka iyo aragtida oo ku aadan jamhuuriyadda dowladda federaalka oo hadda isbedesho oo rabta in macnaha Imaaraadka aanay saaxiibo badan ku yeelan macnaha Soomaaliya, balse ay noqoto ayada keliya cidda ay kala tacaamulayso. Marka Liibaan kugu soo celiyey.
Waa tahay, arrimahan waan goyn doonaa insha Allah, meelo badan waan ka fiirin doonaa. Marka la eego Soomaaliya, Imaaraadka Carabta hadda ay sheegtay inay burisay heshiisyadii ka mid heshiisyadii ay kula jirtay.
Howlo badan ban waa ka hayeen. Markii dambe hadda waxa weeye siyaasaddii baa isbedeshay. Waxay dowladda ku dhaleecaynaysaa, dowladda dhexe waxay ku dhaleecaynaysaa Puntland iyo Jubbaland iyo Berbere iyo inay bases ciidana ka samaysatay. Taas baa keenaysa mar walbaba in ay dowladda in ay bypass ku sameeyaan oo dowladda ayagoonan la socodsiin xarumahan ay fureen. Taas baa keenaysa hadda marka ninkii ayaantii dhaweyd oo ahaa Caydruus Alsuweydiyo meesha halkaas soo maray, dhuuntaas soo maray.
Marka dowladda taas baa keenaysa inay wixii xiriir ah oo wada shaqeyn oo dhanka militariga amaba maaragtay argagixiso looga soo horjeedo inay cancel gareeyaan, laakiin weli xariggii diplomatiga ma aysan jarin, oo in la jaraba maaha. Diplomatigu waxa weye mar walbaba xiriir haddaad la leedahay waddanka, marna waa xarigga waa dabcin, marna waa giijin, laakiin in la jaro ma dhacayso mar walbaba. Marka waxaan filahayaa keliya Puntland keliya ma quseyso, waxay quseysaa Somaliland, waxay quseysaa Jubbaland.
Waa tahay, Maxamed Mukhtaaro, heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta Soomaaliya ee ay ugu howlgelayeen maamul goboleedyada ma la yaqaanaa intay ahaayeen? Maxaase gundhigu ahaa oo loo cuskaday dowladda Soomaaliya?
Walaal Liban, horta marka hore waxaan rabnaa inaan isla fahno arrinta dastuurka ah. Dastuurka afar awoodood ayuu dowladda federaalka siinaya ama dowladda dhexe uu siinaya. Mid ka mid ah waa xiriirka dibadda. Marka ma filaayo cid hadda meel lagu bedelayna ma jirto.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Arrintaasna marka la ansixinaya 2012-kii dastuurkan haysan sidaas ay ugu qornayd. Marka horta taas waxaan rabnaa in ay caddahay cidda mas'uuliyadda xiriirka dibadda iska leh inay tahay dowladda dhexe mar walba oo Soomaaliya, ilaa dastuurka la bedelo. Waa mid. Midda ah macnaha muxuu ama Imaaraadka macnaha waxyaabaha ay ka kaabi jireen waxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan haddii aan ku bilaabo Puntland oo kale, waxyaabaha oo profesorka u taabsan ay ka mid ah ha noqoto tababarta, ha noqoto xog wadaag. Macnaa waxyaabaha ugu muhiimsana macnaha waxay tahay la dagaalanka Daacish kama maarmin xog, kama maarmin, ha noqoto ama ha noqoto teknolojiyada casriga la isticmaalaya ha noqoto, ama xogo ay ka heleen saaxiibada caalamka oo kale ha noqoto. Imaaraadka qayb weyn ayay ka ahaayeen. Sidoo kale dagaalka macnaha isticmaalka droneski waxyaaba lamidka qayb ayay ka ahaayeen. Intaa waxaa dheer, Imaaraadka macnaha wuxuu salkiisaba daatan sidaa sheego uu ku haya waxay tahay arrimo oo strategic oo ah dekadaha in ay gacanta ku dhigaan, ha noqoto dekada Berbera, ha noqoto dekada Boosaaso iyo dekadihii kale ay heli karaan, macnaha ayagoo ka fiirinayo masaxadooda ganacsi. Intaas waxaa sii dheer ganacsiga caadiga ah. Sidaan aan wada ognahay, kulli dhammaan ganacsatada Soomaaliya ee maanta jirto kulligood markoodii hore xarun waxay u ahaan jireen Imaaraadkay u ahaan jirtay. Maanaa waxay ahaan jirtay basically caasimadda ganacsiga Soomaaliya ayay ahaan jirtay, oo dee halkaas ayaa wixii ganacsi ah. Hadda macnaha lacagaha la clear garaynayo ha noqoto, xawaaladaha ha noqoto, dhammaan macnaha waxay meeshii soo ay xarun u ahayd. Marka waxyaabaha hadda ay sii dheereeyeen oo ay ku dareen marka waxaa ka mid ah in hadda kaba soo qaad waqooyiga Soomaaliya inay ka raadsadaan macdan kala duwan, in hadda Jubbaland oo kale ay ka bilaabaan beero moos ah inay ka bilaabaan. So marka mar walba marka waxay isku dayayaan qolo walba waxa ay ku fiican tahay inay kaga faa'iidaystaan, waana midda ay ka samaynayaan hadda Suudaan ama waddamada kale ay ka samaynayaan, in qolo walba haddii marka Jubbaland ay beeraha ku fiican tahay in beera looga faa'iidaysto, in mooska beera hadda moos ah ayaa ay ka sameeyeen looga faa'iidaysto, haddii ay macdan ku fiican tahay macdan ay ku fiican tahay. Hadba marka duruufta markaas resourceka ama kheyraadka ay ka heli karaan inay ka faa'iidaystaan. Marka wuxuu isugu jiraa qayb macnaha amniga ah iyo waxay khuseeyo, qayb strategic ah oo ayaga dekadaas inay gacanta ku hayaan oo mustaqbalka ay ayaga xukumi karaan dhanka ay u jeesanayso, iyo qayb ah resourceka ama macnaha kheyraadkan, ama ha noqoto mid oo macdan ha noqoto ama mid beereed ha noqoto. Sababtoo sidaan ognahay Imaaraadka maanaa dhul beereedkooda wuxuu ka yahay 1% ayuu ka yaryahay. Marka markay noqoto xagga cuntada, kulli waxay ku tiirsan yihiin cunto ay soo dhoofsadaan ku tiirsan yihiin. Marka siday kaga maarmi lahayn, marka arrimahaas oo dhan uu Liibaan u taabanaya.
Waa tahay, Sheekh Adduunow, maadaama go'aan hadda uu soo baxay lana xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay tahay cidda kaliya ee dal inay soo galaan, dalka inay soo galaan Imaaraadku ama ay ka baxaanba iyadoo ay ka go'an tahay, marka laga soo tago calaaqaadyada gaarka iyo sida ay isugu xiran yihiin danaha gobollada, Puntland maxaa uga qorshaysan markay noqoto haddii beri ay dhaqaado in Imaaraadku hilfihiisa gurtaan?
Horta niyo dib ugu laabano dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya waxay leedahay dastuur baan leenahay. Wasiir Maxamed Mukhtaar oo falqeeye waxay baqan dowladda kusoo jeeday, xildhibaan soo noqday. Marka loo eego, marka la fiirsho qodobada 49aad, qodobka 50aad iyo qodobka 51aad dastuurka dowladda federaalka, waxaa jira waxyaalo awood noo siinaya inaanu arrimaha gudaha, maamulka, mashaariicda iyo arrimaha doorashooyinka gaarka ah in Puntland ay u madax bannaan tahay.
Mashaariicdaas waa mashaariic ma mashaariicda dibadda mase mashaariicda gudaha?
Mashaariicda horumarineed ee dibadda ee meel walba ka imaanaya, mataqaanaa, inaanu si gaara.
Tusaale ahaan dekadaha waxay ka mid yihiin furdooyinka rasmiga iyo goroomaduba, waana waxyaabaha federaalka.
Mashaariicda horumarineed bay ka mid tahay. Markii heshiiskaan soo galay, anigu wasiir ku-xigeen warfaafin baan xilligaas ahaa. Wax mataqaanaa hal meel oo dowladda federaalka kaga saxiixan tahay ama ay ku leedahay awood heshiiska aan galnay ma ay jirto.
Heshiiska la gasheen, Cabdirasaaq, aan kaa dhex gale, ma shirkad baa la gasheen mise dowlad?
Dee shirkad baa la galnay, shirkadaha aan la galnay waxaa meesha ka shaqeeya waa shirkado.
Waayahay, shirkadahaas dowladihii ay ka tirsaneen dowladda Imaaraadka la yidhi iyo shirkadaheeda. Marka heshiis aan dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn ee Puntland gasho lagu howlgalay?
Dastuurkan qodobadan ku akhriyaya ma dhegeysanaysid miya adiga? Hadduu dastuurka agtaada yaa soo qaado, fiiri, dib u fiiri.
Waxa dhacay baan ka hadlayaa, calashaan waxa dhacay oo ayaan ku weydiiyey, googoosamayne. Heshiisyo miyaa jiray Puntland Imaaraadka la gashay oon dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn?
Wax ka ha wixii aan galnay Puntland ka socday dowladda federaalka wax heshiis aan ka ogtaa ma jiro ama la gala ma jiro. Intaa markaan ka baxo, aan ku sheego wax saameyna oo hadda ama ay yeelan karto haddii Imaaraad maanta ay guurayaan, ma ka guuri karaan halkan. Waxaa u taalla mataqaana shaqooyin baa naga dhexeeya, mashaariic baa naga dhexeysa. Dowladdu waxay u xisaaran tahay siyaasadda arrimaha dibadda, ma garat?
Imaaraadku dal shisheeye maahan marka.
Iyada u xisaaran tahay. Ma hadday is qabtaa, fiiri, wax ku caddayna ninkaan Subayda la yihahdo Puntland ma soo marin, Muqdisho maray. Fashilka marka dowladda federaalka ah inay kula mashaariic horumarineed iyo dadkoo dhistay iyo dad shaqaynaya inay kula galgashaan dee wax soconaya maaha.
Waa tahay.
Subayda Xamar buu soo Xamar may ka celiya annaga intay Imaaradda Imaaraadka waddanka annagoo heshiiskaa kula jira ma imaan karaan. Intay boos yimaadaan diyaarada aan la baarin ama diyaaradan dadka la socdo liiskooda lahayn ma mari karto. Marka eedda waxaa iska leh dowladda federaalka.
Waa tahay. Professor Liban, waad maqlaysaa Cabdishaah Sheekh Adduun wuxuu ka dhawaajiyey qodobo dastuuri ah. Anagoo dastuurkooda ima horyaala mana xifdisanay qodobkaas uu ka hadlay, laakiin sida guud waxaa laisla og yahay wixii arrimaha dibadda ah ee dowlado laba dowlad u dhexeeya dowladda federaalka inay tahay. Laakiin kaba soo qaadba Puntland heshiis bay gashay, heshiisyadaas ayaga ama sii jiri karaan bay kula tahay haddii go'aankana soo baxay iyo maamulada kaleba?
Bismillah, bismillah. Waxaan ku bilaabayaa waxa weeye, siduu sheegahayay xildhibaanku waa run oo marka la yidhaahdo ganacsiga iyo horumarinta shirkado maamul goboleedyada xitaa waa fasaxaya dastuurka Soomaaliya, waa federaalku wuu fasaxayaa inay la galaan dhismaha dekadoo kale. Dekada waa DP World, taasoo kale way la geli karaan oo waa iyaga xiriir ka dhexeeya weeye. Inay qasab maaha inay soo maraan federaalka soo maraan, laakiin federaalku inuu ogaado ma xuma, ma xuma. It's nice to have bay yidhahdaan gaaladu, in laga socodsiiyo ma xuma, laakiin qodob hadda hor istaagaya ma jiro.
Ma saamayn kartaa go'aamadaasi? Tusaale ahaan dekedda waa la carab dhabay oo qaraarkii dowladda waxaa ku jiray dekeda hiblaayo, dekeda hiblaayo.
Maya, dowladda go'aankeeda waxa weeye wixii cargo ah baa la joojiyey. Duulimaadka xitaa ganacsiga lama joojin, xiriirka diplomatka lama joojin. Waa intaas waxaa la joojiyey, laakiin ganacsi shirkada ah horumarinta looma diidi karo, waayo goboladu horumarin bay u baahan yihiin, dowladda dhexena dhaqaalo badan uma hayso. Waxaasaa kaabahaya marka ka hor istaagahaya. Kow, ta labaadna waxa weeye dowladdu waxay ka cabanaysay waxa weeye saldhigyada ciidamada ay ka dhiseen maaragtay goboladaas ay ka dhiseen. Taas weeye, ayagoo mar kastaba dul marahaya amaba yaraysanahaya amarkii inay la socodsiiyaan xitaa hadda haddaad fiiriso, inkastoo dowladda dhankeeda aysan gacan badan ka geysan dagaaladii Puntland aysan ka geysan, laakiin ayaguna way dul marhayeenoo Maaragtay, toos bay xiriir waxay ula lahaayeen maamul goboleedyada inay la dagaalamaan nimankan xag jirka ah. Waxyaaba badan baa jira ayagu faa'iida. Hadda haddaad si u fiiriso ganacsiga marka la yidhaahdo, Imaaraadku weligeedba Soomaali marka laga tago Iiraan, ganacsiga ugu weyn waxay lalahayd waxa weeye waa Soomaalida. Lacagta badan waxa gelin jiray amaba ay ayagu xitaa dhanka kale uga faa'iidaysan jireen. Faa'iidaas waa jiraa. Hadda marka su-aasha meesha ka taagan waxa weeye, alaabtooda sidaa hadda sheegaysay, alaabta horumarinta ma la bixi karaan? Ma u baahna inay la.